تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وعيد مبارك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. إلهي baa wuxu uhi: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanada waxay anfacdaa dadka Ilaahay rumaysan ee iimaanku qalbigooda ku jiro. Marka waanada waxa u baahan qofka sheegaya iyo ka loo sheegaya labadaba, haddaan uba sii baahi badnayn ka sheegaya. Wacdigu wuxuu walaalayaa ka kooban yahay laba qaybood: awaamir wa nawaahi, wax la isfaro iyo wax la isu diido. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Saddexdaasi waa wixii laydin faray. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Saddexdaasina waa saddexdii la diiday. Muxuu Ilaahay raaciyey? Yacidukum bih lacallakum tadakaruun. Wuu idin wacdiyayaa. Marka wacdigii baa wuxuu ka kooban yahay saddex ma'muura oo la isfaray dadka iyo saddex manhi ah oo loo diiday. Kolkaasaa waxaa yimi yacidukum, waa Ilaahay idinku waaninaya subxaana wa tacaala. Marka wixii wacdi ahaa ee la xidhiidhay ma'muuraadka waynu soo sheegnay. Walaa budda min almaxaadiir wa ayضa almukhaalafaat nunabihuha. Waxaynu baraarujin lahayn markaa wixii aynu ka feejignaanayna ayaamaha soo socda ee xaaraana ee la iska ilaalinayo innaga iyo ehelkeenna iyo ummaddeennuba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu iska ilaalin doono isqaawinta. Waxa la idhaha haddaba dhaqamada dhaca ciidaha iyo ayaamaha farxadda ee dadkuwa ay qalad ka fahmeene ay moodaan in la fasaxay. Waxaa ka mid ah qaawanaanta iyo isqaawinta, hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahay iyo hadday hablaha da'da yar tahayba. Madaxaa la soo qaawinayaa, hablii baa laabta loo qaawinayaa, dhar ku dhajisan baa loo gelinayaa, dad asturnaa rabadaantii baa faydanaya ciiddii. Maxaa kordhay? Maxaa isbedelay? Cawradii miyaa la fasaxay? Maya. Marka arrintaa waxaynu leenahay xataa hablaha yaryar qofku waa waxa lagu barbaariyo. Haddii inanta yar xijaab iyo asturnaan lagu barbaariyo way la qabsanaysa. Haddii surwaal yaroo faydan iyo maro yaroo ku dhajisan iyo madax qaawan lagu barbaariyana way la qabsanaysa. Marka arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Dharka ciiddoo loo gelinaya carruurtana ha laga fiirsado, cawradoodana ha la asturo. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u muhiima oo aynu baraarujinayno. Dumarka laftigooda dee inteennan oo dhami ehel baynu leenahay oo asxaab baynu leenahay oo jaar baynu leenahay, ummad baynu dhex joognaa. Isqurxinta waa la ogolaya. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dumarka inay korintooda ka qayb tahay: awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Laakiin walaalayaal, waa aragteen goobaha carruurta lagu ciyaarsiinayo, xafladaha la isugu imanayo, dee hablaheenniyo waaweyn iyo sodohiyo wada madax qaawan oo dahab soo gashada oo farii wada casaystay oo xamuurada wada marsaday ayaa isjiidhaya iyo suuqiiyo shaaricii. Waxalla waxaa qaawanaanta noocaasihi ciidda waa xaaraan, weliba waa sii xaaraan ayaamihii farxadda. Arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Arrinta labaad aynu baraarujinaynaa waxa weeye ikhtilaadka. Waxaa la yidhaha ikhtilaadku waa isdhexgalka ragga iyo dumarku ay isdhexgalaan, ama ha ahaato goobaha lagu farxo ee carruurta lagu ciyaarsiinayo. Weliba dadkaynu imika la hadlaynaa dee kabaradahan iyo Facebookan iyo waxaan oo dhami dadkii way wada gaadhayaan, waa dabad iyo gudaba. Hadalkeenu imika masaajidkan kuma koobna, magaaladanoo qurana kuma koobna iyo waddankan. Waxaynu la hadlaynaa caalamka o dhan, muslimiinta joogtay af Soomaaliga ku hadlaysa, qaaradaha kala duwan, shanta qaaradood ee adduunyada waynala fadhiyaan. Imika imise kun baa ku jira? Waxaa laga yaabaa inay 10,000, 15,000 oo qof baa ku jira. Halkanna waxaa laga yaabaa inaad 300 oo qof ku fadhidaan oo si toosay noo soo dhegaysanaya, dee fariimaha soo qoraya.
Idan arrinku sidii hore wuu ka baahsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay iyagu u dhaqmaan si ka duwan sideennan, oo goobaa la isugu yimaadaa, dhul baa la kiraystaa, dabeetana ragga iyo dumarku saasaa la isu dhex yaacaya, ilaa ciduu Ilaahay ilaaliyey mooyaane subxaanahu wa tacaala. Oo dad badanoo dee dhaqankii hayo oo sii dhowrsooni way jiraan. Marka ikhtilaadkaan iska dayno. Ikhtilaadku waxa weeye ragga iyo dumarka oo markay baabuurta wada fuulayaan saa isu dulbaxa oo idhaahda gacal isma cidhidhiye, isku soo dhowaada, oo lugtiyo lugta isa saara, oo jambiga iyo jambiga isku qabta. Gacal isma cidhidhiye bay kuleeyihin marka la yidhaho rag iyo dumar kala daaya, oo xafladihii isdhex qaada oo wada jaasa, oo hudheeladii intoo la wada kiraysta la iska soo wada hor jeedsado, foogii wax lagu wada cuno raggii iyo dumarkii. Haadaa dhaqan islaam maha walaalayaal, ikhtilaadka noocaasi. Waxaa dhacda marka had iyo jeer loo baxayo safarada marka loo baxayo, inama iyo hablaha xadhigga isla goosanaya, intaasoo wiiliya intaasoo gabdhood baa tagsi yar wada qaadanaya, waa safar baa loo baxayaa, dabeetana khatar badan baaba ka soo baxdaba. Gaadhibaa shan hablood iyo shan inan buu la qallibmay, intaasaa dhimatay. Marka waxaa meeshii ka dhacay inkaaraha macsiyada iyo dembigan ayaa xawaadis badani sabab u noqonaysa ama dhibaatooyin. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay iska safraan maxram la'aan, qaarad ilaa qaarad, ilaa Berbere, ilaa galbeed, ilaa inantiiyo inamadii oo isla safrayaan, gacal lama socdo iyo maxramkeedii, waa xaaraan. Ilaa safarku intuu ahaa 100 kiilo wax ka yarbo safarka salaada lagu gaabiya ahaa, marka intee la soconaya? Waxyaabaha khariban waxaa ka mida runtii malaa imika u yaraadae qamaarka. Qamaarka ayaamaha weli miyaa la fireeyaa? Baalkiisaa la odhan jiray lacagta lagu kala heli jiray iyo miisaskii la rakibi jiray suuqyada, waxaan filaya wuu soo yaraa oo dadku way soo ilbaxayaan, laakiin kaasina waa xaaraan. Dadka qaarkood baa ayaamaha wax caba xataa oo idhahda waa ciidi ha la iska cabo, wixii la cabcabi jira muskiraadka ahaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood inay idhaahdaan baadhi baynu samaynaynaa, dadka dabadaha ay u badantay oo meelahu dheelaa la kiraysto oo dabeetana la wada jaaso. Kullu daalika walaalayaal waynu baraarujinaynaa, waa xaaraan, waa fitno, dadka dhaqankiibuu ka dilayaa, ummaddii soo somalay ee Ilaahay daraaddii usoo afxidhnayd buu kharibaya. Marka ayaamaha la farxaya waxaan kusoo ururinaya waa la farxayaa, oo nebigu wuxuu uhi haadaa ciidunaa ahla alislaam. Laba hablood oo yaryaroo durbaan garaacaya oo heese iska mubaaxa akhriyaya ayuu nebigu ag fadhiyay. Abubakar baa soo galay, markaasaa wuxuu uhi ma durbaankii shaydaankaa nebiga ku ag garaacaysa? Iska daa buuhi, ha garaacaanoo maanta ha farxaane, qolo weliba ciid bay leedahay, tani waa ciideennii. Marka wax iska mubaaxo kooban buu ahaa, laakiin durbaanadii iyo digii maalka musican iyo waxaan faraha badane gaaladu ay samaysay dee jinsiga iyo qariis baahida kicinaya ma ahayn. Sidaas weeye balwadda laftigeeda, jaadkiiyo sigaarki rag badani uu ka toobad keenay, hala iskaga hadho. Jaadkiiyo sigaarku maxalaalba mise waa xaaraan? Dee waxaan filayaa maanta waynu ka dharagnay cilmigii waynu ka dharagnay. Website walood gasho, daraasad waloo laga qorood istidhaahda eeg, si dhib yar baad u helaysa. Culimada muslimiintu kulamadii ay sameeyeen iyo daraasadii caafimaadka la sameeyey, hay-adda caafimaadka adduunku waxay ka sheegtay iyo waxoo dhan marka la isu geeyo, qaybta muskiraadka lagu daray, macnaha aan idhaahdo darogooyinka ayaa lagu daray. Waddankeennana waxyaabaha ugu badan ee aynu ku ibtilaysannahay wey. Marka qofkii Ilaahay ka daweeyey Allaha ka daweeyo, waynu uga ducaynaynaa. Dadkii iska daayey Ilaahay ha ka badbaadiyo, Alla kuma celiyo, idinkuna niyooda. Intaasna waa intaa weeye. Waxaynu markaas ku soo ururinaynaa wixii la sheego waxa ka xaasila wixii lagu dhaqmo. Wixii aada maqashay intaa aynu soo akriyaynay ee aanad ku dhaqmin ama aynaan ku dhaqmin, xujay nagu noqonaya. Xujadiisa cilmiga Allah inaga suuliye. Xujada cilmigu waxay kaaga dhacaysaa ku dhaqanka iyo ku camalfalka. Waxaynu kusoo gabagabayn lahayn tahniyad aynu u dirayno dadka ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya ama Facebooka, telefisyoonka, YouTube-ka iyo intay hor fadhidaba. Dhammaantiin waxaynu leenahay ciid wanaagsan, Allah inaga aqbalo camalka wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Mu'miniintuna meel ay joogaanba dhammaantood innagiyo iyagaba dembigeenna Allaha dhaafo, jannadana Allah inagu soo ururiyo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo.
Cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Dhibka cidda uu haystee muslimiinana Allah ka dulqaado. Quluubta muslimiintana Ilaahay ha isu jeediyo. Dad walaala ah oo wax wada qabsada Allaha ka dhigo. Waynu kala isjiirhjiidhnee cafis baynu Ilaahay ka doonaynaa, waynu iscafinay, sooma ismaynaan cafiin? Saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.